Isuduwaha cusub ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ee gobolka Sanaag, Kayse Cali Maxamed, ayaa kormeer ku tegey buurta dalxiiska iyo quruxda Daalo, taasoo isuduwuhu ku soo indhaindhaynayey xaaladda deegaanka, duurjoogta iyo weliba goobta dhirbeerista, halkaasoo lagu beeray dhir nooc walba isugu jirta. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo isuduwaha iyo waftigiisa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta iyo waayeelka deegaankaasi buurta Daalo.
Teedii guud ee nurseryga Daalo, waxaan salaamayaa oo aad ugu mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaag, uusna maanta noogu yimi kormeer runtii aan aad ugu faraxsannahay. Runtii shaqaalahan halkani waa tiim qaaliya runtii oo shaqo fara badan qabta. Halkani waa nurserygii deegaankan Daalo. Nurserygu runtii waa in aragnaa dee waa nursery aad u qurux badan, waa meel runtii si weyn ay u xiiseeyaan xataa dalxiisalayaalku, kuwa ajanabiga ee kuwa muwaadinka ayba. Nurseryga waxaa taalla dhir baa taalla fara badan oo lagu kobciyo. Dhirtani marka hore waxay ahayd midho iniin geed, markii dambena geed baa laga dhigay. Marka Ilaahay baa dee horta runtii abuuritaankeeda leh, anuna ficilkaanu leenahay. Halkan waa lagu kobciyaa, kadibna waa la beeraa. Waxaa lagu beeraa qayb buurtana lagu beeraa deegaankan, qaybna dhulka nabaad guur ka jira la geeyaa.
Waxaan salaamayaa wafdidan ballaaran ee halkan noogu timi oo hogaaminayo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Kayse Cali Maxamed. Waan soo dhaweynaya, qalbi furan, gacmo furan, shaqo furan baan kusoo dhaweynayaa.
Isuduwaha cusub ee noo yimi oo ay maanta nooga hor tahay ayaan halkan ku salaamayaa. Nurseryganuna waxa weeye sidaasaanu u wadnaa, sidaasaanu ula macaamilaa. Haddeera waa noo beeran yahay, qurux iyo wax walba waa leeyahay.
Anigu waxaan ka mid ahay waayeelka deegaanka Daalona waa u dhashay. Anigu weli gobol aan gobol Sanaag ahayn Somaliland, mid aan gobol Sanaag ahayn ma arag. Annagu ilaa iyo bilowgeedii, iyadoo aan dawladdu aan noo dhalan, baanu dee buurta ilaalinaynay. Haddaana ilaalinayn, hirkaa iyo quruxdaa ma noqoteen. Ilaa ninkii ina lalasan la odhan jiray, ilaa ninkii Shaywaa la odhan jiray, ina Warsame, Xuseen Talaahoo nala jooga, intaaba anigu waa la soo shaqaynayey, waayeelkaana ka mid ahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen Cismaan Xasan, isuduwihii hore ee wasaaradda deegaanka, iyo isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi, Kayse Cali Maxamed.
Annagoo maanta mataqaanaa kusoo aanu soo booqanay, kormeerna ku nimi buurta Daalood iyo shaqaalaheeda iyo nurserygii buurta Daalood, iyadoo wafdi ballaaranaanu nahay uuna hogaaminayo isuduwaha cusub ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Kayse. Halkaa waxaanu ugu soo booqanay maanta inaanu kormeer ugu nimaadno wasaaradda aagageeda kala duwan, goob ahaan ay ugu horeyso buurta Daalo ee bilicsan ee juhdiga badan la geliyey. Haddii shaqaalaheeda waxaanu ugu nimi halka kan, waanu soo booqanay. Waxaan u mahad waanu aragnay shaqaalihii buurta oo dhan oo shaqadii gacanta ku haya. Aad iyo aad baan anigu muddan ka maqnaa, waxa weeyaan aad iyo aad baan shaqaalaha ugu mahad celinayaa. Waan arkaa quruxda iyo bilicda ay meeshan ay leedahay, kuwaasoo runtii xil weyn iska saaray ilaalinta buurta. Weliba buurta keliya maaha, buuraha mataanaha ee Daalo iyo Surudba runtii u heegan ee mataqaanaa. Runtii anigu alkii aan kaga tegey imka muddo dheeran ka maqnaa, wax iska bedelay ma jiraan wanaagan ahayn.
Maanta waxaanu ku nimi kormeer indhaindhayna buurta Daalo, gaar ahaan nurseryga aanu hadda ku sugannahay buurta Daalo ku yaala. Ugu horeyn waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaag ee u jooga buurta Daalo, gaar ahaan shaqaalaha nurseryga iyo shaqaalaha forestryga ee halkan buurtan quruxda badan ilaaliya ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya oo halkan nagu soo dhoweeyey. Halkan uu sidaa aragtaan ee ka muuqata waa nurserygii wasaaradda, mid ka mid a nurseryada wasaaradda ee kasoo baxaan dhirta badani. Waxaa ka mid ah, sidaynu isla ogsoonahay, mandate-ka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada in la ilaaliyo dhirta iyo in geed cusub la beero, in duurjoogta la ilaaliyo iyo saarayaasha wax lamida. Sidaa darteed waxay ka mid tahay tan waa mid ka mid a rukumada ugu waaweyn ee wasaaradda deegaanka. Shaqaalahan halkan ku sugan oo aad iyo aad iyo aad uga shaqeeya arrimakan.
Oo si wanaagsan uga shaqeeyey, aad baan uga mahadnaqayaa. Quruxdan iyo aynu aragno gebi ahaanba iyaga ayaa iska leh, iyagaana sameeyey. Waxaana ku boorinayaa inaanu halkaa kasii ambaqaadi doono shaqada wanaagsan ay hayaan, korna uga sii qaadi doono annagoo ku garab taagan shaqada gebi ahaanba. Sidoo kale waxaan uga mahadnaqayaa maanta dhammaan shaqaalaha ilaaliya deegaankan buurta Daalo gebi ahaanba oo si aad iyo aad u ilaaliyey oo ay ka muuqato gebi ahaanba ayaan aada uga mahadnaqayaa. Dadaal badan ayaan la garab joogsan doonaa dhammaan shaqaalaha halka ku sugan, waana uga mahadcelinayaa dadaalkoodii hore ay soo wadeen. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, safarka isuduwaha ayaa salka ku haya sidii loo dardargelin lahaa howlaha wasaaradda, iyadoo looga gol leeyahay siyaasadda wasaaradda deegaanka oo ay hormuud ugu tahay wasiirka wasaaraddaasi Shukri Xaaji Bandare. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.